Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation loo soo gaabiya, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Sida la sheegay, laba qarax ayaa horta marka ugu horeysa ka dhacday aagga magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi kolley faahfaahintooda waa la heli doonaa, sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation oo xaqiijinayo oo caddaynayo. Ma arkayse macalinka lugeeya kow dadka ku xiran, waanu ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo maalmaha soo aadan. Dad baa dhibsaday wararka aan sheegayno, dad bay meel taabataa marka, laakiin waxaan ka xiriiri doonaa ciwaano fara badan oo uu ka midka yahay macalinka lugeeya labo, inkastoo ka nafsadiisii weerar lagu soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Taasi waa ogeysiiska dadweynaha oo Facebooka aan ku xirannahay. Si kastoo warka aan kusoo gudbin karnana waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo gudbino. Dhaawacyadii kale ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, dadkii ku waxyeeloobay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taalla jidka warshadaha, taasoo shacab aan geli karin, ciyaar ciyaarna aan lagu geli karin, kana mid ah dugsiyada ugu ilaalada adag Geeska Afrika. Madaxtooyada Soomaaliya xalay toole waxay ku waaberiisatay qas iyo fawdo ayay ku waaberiisatay. Dagaal baa xalay toole lagu kala tegay, sida aan idiin sheegnay xalay life aan soo galnay. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxa weeye way kala dhaqaaqeen. Kala dhaqaaqoodana wuxuu sal u ahaa in Aadan Madoobe uu dalbaday taliyaasha ciidamada in la hor keeno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, taasoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka biyo diiday, uu gaashaanka u daruuray. Meeshaasi waxaanu ka garanay in Xasan Sheekh Maxamuud qaraxyada lala beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliya ee kasoo jeeda Biyomaal, Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, inuu ka raali yahay, islamarkaasna ciidamada, waxaan dhihi lahaa saraakiisha shirqoolka geysatay, aanu doonaynin in lala xisaabtamo. Marka ciidamada Mayland waxaan u sheegayaa, sidee baad uga amar qaadan karaysaan taliyaal idinka idin xasuuqaaya, islamarkaasna aan kasoo jeedin meesha aad tihiin, oo islamarkaana dhulkiinii duulaan ku ah? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa dhalinyarada ee ciidamada ah ee kasoo jeeda statekan Mayland. Qof adiga kugu soo duulay sidee baa nasta digtoonow uu ku dhihi karaa, raba in uu ku gumaado oo ku laayo, oo in lala xisaabtamana diidan, sida hadda ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diidan yahayba? Dhaawacyadii kuliyadda Jaalasiyaad shalay toole laba ka mid ah ayaa la dhammaystiray, waxaana lagu dilay cisbitaalada. Qodobkaas isaga ah xalay toole waxaan rabnay inaan sheegno, balse laakiin halmaan hadali kuma jiro. Ma arkayse xalay shalay waxaa cisbitaalada lagu dilay laba ka mid ah dhalinyaradii stateka Mayland kasoo jeeday ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay kuliyadda Jaalasiyaad, shirqoolkii ulakaca loogu talagalay ee abaabulnaa ee Hawiye ay ku talagaleen in ciidamada Mayland la baabi'iyo si gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan stateka Mayland ay u qabsan karaan, iyagoo ku socda sifadii jabhadda USC dhulboobka huwanna magaca qarannimada Soomaaliya. Shirkii beesha Abgaal lagu heshiisiin lahaa Xasan Aadan Madoobe, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo uu horkacaayay ee Buurka Dirameed, macnihii ballantu ay ahayd Raagaceelle iyo Cadalle inta u dhaxaysa Talaadadii in la qabtay ay ahayd. Shirkaasi sababtuu u baaqday waan idiin sheegnay, haddana waan ku celin doonaa. Ninka ay dhahaan Xaadoole oo isagu ah xildhibaanka afarta Galmaax una dhashay beesha Mataan Cabdulle Wacbuudhan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa fooda isdaray. Xaadoole wuxuu yidhi: "Saaxiib, dadkan isgumaadaya oo islaynaya oo isbaabi'inaya, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud haddii macnihii meesha uu tegay Jawhar waxba uu ka qaban waaye, adigu madaxweynihii stateka tahay oo Hirshabeelle adigaa madaxweyne ka ah, dadkana waxay isku dilayaan statekaaga.
Sababta saqiiradan la qalaayo, dumarkan la bireynaayo, kufsigan dhacay, guryahan la gubaayo, sababta aad u daawanaysay maxay tahay haddaadan ka raalli ahayn? Solo adigaa ka raalli ah, ciidamaha kale dhex dhigi kartay, ma arkayse, waa ka dhiiggan macnihi waa kala qaboojin kartay. Waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku baxayba, oo hadda ma arkayse markuu ku baxay isagoon xabad ridin, qorina aan qaadanin, kala dhexdhexaadiyey. Adiga Cali Guudlaawow, haddii dagaalkan bensiin aadan ku shubaynin oo Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse islaynta ay islaynayaan adigoo aadan ka raalli ahayn, war madaxweynihii dalkaad tahay oo statekaad tahay, madaxweynihii Hirshabeellaad tahay, sidee baa intaasi dad ay isku dileen ka raalli noqotay oo ma arkayse macnihii aad u daawanaysay oo aad uga hadli weyday oo xitaa macnihii aad culimo ugu diri weysay? Waana hadalkaas haddii la fiiriyo ninka Warsangeliga u dhashay ee hartay Abgaalka Cali Guudlaawe, macnihii waa hadal xiro waay, waa wax qabto waay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku eedeeyey, war Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne horeba hadda wuu tegey, xabaddii oo socota wuu kala qaboojiyey dhiigga walaal oo macnihii Abgaal juf uu iska dhigaayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waay, Abgaalna uu kasoo jeedaa, maxaa dhiiggan baxaya uu macnihi awood uu ugu adeegsan waayey ciidamada qaranka intuu u diro, muxuu u kala dhex geli waayey? Bal Jawhar uu ka degay, xabaddii oo socotuu ka degay, haddana xabaddii oo socotuu kasoo noqday, guryahoo la gubaayo. Horta macnihii sidaasi ayuu yidhi Xaadoole xildhibaankaasi. Cali Guudlaawena wuxuu yidhi waad edeb daran tahay. Waxay ku kala tageen marka kir iyo kir, adigaa ka raalli ah, adigaa dagaalka hurinaaya iyo waa edeb daran tahay, maxaa iga qaadi kartaa, maxaa iga tari kartaa, kir iyo kud ayay ku kala tageen. Shirka salaasadii sidaasuu u baaqday ee teendhooyinka la dhisay ee la rabay in ma arkaysa la isugu yimaado. Cali Guudlaawe iyo Xaadoole meel xun bay kala gaadhay, gacanka hadal bay arrintooda ku dhowaatay. Hadda maanta Jimcaha ayaa loo ballansan yahay in ay ku kulmaan ma arkayse burka diirimaad, burka diirimeed miya mise burka diirimaad. Laakiin weli xalaytoole khilaafkaasi waa uu taagnaa. Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Xaadoole waxaa weeye gacanqaad bay ku dhowaadeen. Tabartaa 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 ha ku deeqdo iyo maxaa iga tari kartaa iyo macnii waad arki doontaa, sidaasi ayay ku kala tageen. Aniga marka shirkaasi maslaxad dhammaystiran in laga gaaraa shaki baan ka qabaa, maxaa yeelay madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaanba rabin nabad in la gaaro. Sidoo kale ma arkaysa Xaadoole wuxuu u muuqdaa nin raba in macnihi dadka la dhexdhexaadiyo, laakiin si dhaba loo dhexdhexaadiyo. Dadna marka dhiigga daadanaya ayay jaanis u arkaan. Marka ani markaan qiyaaso Galmaax Yunis ama Mataan Cabdulle, haddaan qiyaaso weerar baa lagu yahay. Waxaa Galmaax weerar loogu yahay dhulka Xamardayuu degan yahay isaga. Meeshaan waxa la isku haysto waa dhul. Cid walba oo dhul haysata, Hawiye ha noqoto ama qabiil kale ha noqoto ama Digil iyo Mirifle ha noqoto, cid walba oo dhul nacfi ka muuqda haysata oo degan Ilaahay makansiiyey, kuwa dhulka macnihii dhagaxa ka yimaaday qabiil walbo ay yihiin waxay isku dayaan in ay saydareeyaan oo suulka ku riixaan, ay dhulka ka qabsadaan, sibaa macnihii loo riixaa. Marka markaan fiiriyey nimankan Xamardayo degan waxaa la yidhahdaa Galmaax Yoonis ayaa la dhahaa, waa afarta Galmaax, Wacbuudhan bay ka tirsan yihiin. Daa-uudka nafsadooda iyagoo soo guuray waqooyi iyagaa soo dhaweeyey. Marka dadkan lagu soo degay oo dadka soo dhaweeyey oo dhulka iskale, Xamardayo iskale, oo Celiga uu ka mid yahay, Mataan Cabdullaha, Maxamed Muusaha, ilaa iyo Jawhar, dhulkan daadsan, Abgaalka kale xataa waxay u dilayaan oo koytada ah dhulkaa lagu haystaa. Marka warka wuu caddaaday. Marka Abgaalka kale nafsadiisii ayaa wuxuu Galmaax uu u dilaa dhulka. That's why Galmaax hadda markaad u fiirisid, yacni hal xildhibaan ay leeyihiin, xildhibaankii kalena waxay siiyeen ay ku ximaamadeen Muuse Suudi Yalaxow oo Daa-uud u dhashay, oday Wacbuudhan ahaanay u siiyeen, doodmaba ka taagna. Laakiin markaad u fiirisid guddoonka gobolka inay iyagu qaataan bay ahayd, guddoonka gobolka inay iyaga qaataan ay ahayd. Haddiiba Abgaal guddoomiye gobol uu ka noqonayo gobolka Banaadir, haddiiba Abgaal, haddiiba Hawiye uu guddoomiye gobol ka noqonayo Banaadir, waxay ahayd in uu qaato Galmaax Yunis. Boosaskooda waa la boobaya.
Habar Gidirta iyaduna dhinaceeday ka wadaa. Dhulkaa naga gada, maya hadday dhahaan, habeennimaha kowda habeennimo dad loo soo dirayaa, madaxyadooda ayaa dhabarka loo saarayaa. Waa dhulkayga haddaan diiday inaan kaa gado, sidii qoys Qubaysa ku dhacday oo kale bilooyinka hor, haddii muddo sanad ku dhow, qoys Qubaysoo Madiino degan ayaa habeenkii loo yimaaday, Hawiya u yimaaday, qabiilka ay ka yihiin ma aqaano. Waxaa lagu yidhi boosaskiini naga gada, way diideen. Qubayska waa Dir Sure. Markay diideen, habeenkii gafuurka loo soo duubtay, labadii habeennimona waa la dilay. Sidee baa noogu diidi kartaan dhulkiina inaan idinka gadno? Ha, annagaa u baahan, naga gata. Marka Galmaax Yoonis sidaasaa lagu hayaa. Marka arrintaasi macnihii saasay u qasan tahay. Gogashaasi kolley maanta lagu ballamay. Haddii macnihii la isugu tagana meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud baaba ku jira, nabad inay ka dhalata ma doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Colaadan Abgaal gudaheeda dawow u arkaa, wuxuu u arkaa Abgaal inuu macnihi ka mashquulaayo, laakiin Abgaal hadduu nabad yahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay ku mashquulayaan. Waxay ku dhahayn, niyow maxaa noo haysaa? Isaga nafsadiisa wuxuu u arkaa dan. Marka walaalayaal, haddaan soo koobo, aan soo gebagabeeyo, haddaan soo gebagabeeyo ugu dambeyntii, Baydhabana dagaaladii waa ay socdaan. Waxaa weeye ilaa iyo Buush Madiinaa lagu socdaa, Xudur ama Bakool iyo Bay isku furiddeeda daqiiqadaha ka dhiman. Kadibna waddadaas dheer Buurhakaba ay kusoo lugeyn doonaan, waddada Diinsoor ay kusoo lugeyn doonaan. Habeen iyo maalin duqeyn iyo dagaal baa socda. Nimankii Al-Shabaab ahaa tan ku dhacday statekaasi Mayland, ilaan Digil iyo Mirifle dagaal horeba uma gelinba, wax la yaab laa dhacay. Ciidamadii Digil iyo Mirifle xalaytoole iyaguna raacii labaad oo ka soo galay gobollada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo qofna aan soo dirin ayay yimaadeen. Ciidamo xooggan ayaa yimaadeen. Daraad 3000 ayaa ka soo baxday gobolladaasi Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo Galmudug. Xalayna ciidamo xooggan ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo oo stateka Mayland ka soo jeeda oo kasoo goostay furimahan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo macnihii u qaaday gobollo kale oo fahmay in deegaanadooda la baabi'inayo. Marka taasna waxaa weeye waa guul usoo hoyatay ee reer Mayland, gaar ahaan dhalinyarada kasoo jeeda qowmiyadda Mayland oo fahamtay in dhulkeeda keliya loo soo tashaday, dowladnimada iyo magaca Shabaab iyaga un lagu gumaadayo. Marka haddaba dhalinyaroy, waxaan idinku darayaa dhaawacyadii ugu dambeeyey ee stateka Mayland kasoo jeeday, qaraxyadii kuliyadda Jaalasiyaad qaraxii ka dhacay xalay shalay toole, laba ayaa la dhammaystiray. Laba qofood ayaa la dilay iyagoo fafayow oo dhaawaca ayaa la dhammaystiray. Marka dhimasho waa korkiini, laakiin sharaf ku dhinta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobana tii dheerayd baa dhex maraysa. Xalay toole bilada lagama hurdin. Aadan Madoobe dilkii la dili lahaana suntii waa soo sheegnay, ilaa haddaan sheegaynaa qaabka la raba in loo khaarajiyo, wixii oo dhan waa sheegnay, isagana wuu ogaaday. Bahasha way fashilan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye meel uu qaylo geeyo uu la-yahay. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay hadda rabaan haddana inay cabaar ku mashquulaan. Baabuurta xabadda aan karin bay geysteen, ciidamay xambaarteen. Kaariye Qoorqoor ninka Farax Reer Muuse ma ka adkaan doonaan oo meesha ma ka saari kari doonaan mise kama saari doonaan, ma ogi. Puntland iyaduna dastuurkii bay furtay. Farole wuxuu diido oo Damulqushaash uu u shaqeeyaba, isagii wiilkiisi oo Majeerteen ay doonayeen in ay macnihi dhabar jabiyaan. Faroole taariikhdiisa haddaan ku noqono, Puntland markii la dhisayay ninka diidan buu ahaa, kasoo horjeeduu ahaa. Cabdillaahi Yuusuf markuu Puntland 98-dii dhidabada u aasaayey aad buu ula dirirsanaa. Markii dambena madaxweynuu ka noqday, waa kan ma arkaysa xukumay, ka lacagaystay, ka naqaystay. Haddana macnihi Puntland in ma arkaysa jilbaha uu qabto, dadkan la gumaado oo qaraxyo loo geeyo oo Damulqushaash ay ka shaqaystaan buu doonaya, isaga iyo saaxiibadiisii, iyagoo magaca qabiilka adeegsanaya, Ciise Maxamuud wata. Haddee tarana macnihi waqtigiisa dhammaaday, laakiin Ciise Maxamuudna aan ayad u haynin. Marka runta aan u hadalno, oo hadhow haddii qof Ciise Maxamuuda uu dhaawacmana aanay cisbitaallada ku booqanaynin, aanay daweynaynin, caruurta aanu karinaynin, laakiin kursiga keliya ay doonayaan in ay ku fariistaan magaca qabiilka. Marka waxaad moodaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisi way dadaaleen markii ay daamurka mariyeen, markii daamurka ay mariyeen Qolyahan Damulqushaash ay soo dirtay markay Garowe isbaarada dhigteen caasimadda Puntland, in ma arkaysa aanu u joojin Siciid Cabdulaahi Deni, kaaraha uu dul marsiiyey, shaqo fiican buu qabtay. Waayo macnihii danta qaaska waxaa ka weyn danta ummadda. Yacni maanta isbaaro iyo qaraxa la idiin keeno Puntland wax qabta ma ahan. Ma arkayse maantay waa loo dhaarsan yahay, haddii fursad lagu helana waxaa weeye waaba la billiqaysanaaba, kufsiyaaba macnihi raaxada looga qaadaya, hantidoodana waa la boobaya. Marka yeydan dugaagtan wax la isku sii daaya ma ahan. Digil Miriflow adiguna iska soo shabi, Daaroodow adna iska celi, Danwadaagow adna iska celi, Diray adna darta dantaada garo. Sidaasaan leenahay. Xawaadlow, Hawiye, ma arkayse Xawaadlaa fahmay nimankan, ma arkayse dhagartooda inay Shabaab ku shaqaystaan, in ma arkayse magaca dowladda ay ku shaqaystaan. Xawaadle keliyaa fahmay inta Hawiye sheegata, isagaana daacad ah. Cali Jayte waa kan hadda markay tabar loo waayey la leeyahay Al-Shabaab buu biilaa. Cali Jayte waa ninkii Al-Shabaab ay dili gaareen Beledweyne aan markhaatida ka ahayn oo qaraxyadii aan ka digaynay lagu dhuftay. Waa ninka ma arkayse macnihi Xamar la damacin in lagu shirqoolo, waa ninka yacni qof kale lagu bedelay oo meesha ka qaadeen. Ninkaasay leeyihiin Al-Shabaab buu biilaa. Fiiriya Lafta Gareen oo intaasay Shabaab la diriraya oo duqaynta ku haaya, hilbahooda waray oo ma arkayse macnihii meel walba ku baxsanaya, taangiye adeegsanaya, ayay waxay ku leeyihiin Al-Shabaab waxaa biila Lafta Gareen, isagaa la shaqaysta, iyagaana macnihii idaacadna u ah kuwa sidaa dhahaaya, iyagaana aas-aasay, iyagaana keenay, iyagaana wata. Shabaabka keliya ee maanta nool isagoo xabsi ku jira Al-Shabaab baan ahaydhe leh Soomaali waxaa laga helaa Hawiya laga helaa. Hal sarkaal oo Hawiye ah Shabaab ka soo baxay ma ii sheegi kartaa? Hal sarkaal oo Shabaab ka baxay oo Hawiyaha ma ii sheegi kartaa? Maba jiraba. Sarkaal intuu idaacad soo istaaga Hawiyaha Shabaab waa ka baxay waa la dhahaya ma jiro. Xasan Daahir Aweys soo Hawiye ma ahan, soo Habargidir ma ahan, soo Cayr ma ahan. Isagoo xabsiga ku jiruu Shabaab yahay, uu qirsan yahay. Markaasaa Hawiye waxay kuu sheegayeen maxkamadooda qofkii Shabaab loogu tuhmo waa la dilaa, dil toogashaa waay. Masaakiintay toogtaan shuuto iyo ninkaas mooha Shabaabaa looga shakiyey, ninkaas moo masaakiintan waa la dilaa. Xasan Daahir Aweys anaa Shabaab uu leeyahy, may dilaan. Marka Hawiye Shabaabka Hawiyuu ka bilowdaa, Hawiyuu ku dhammaadaa. Dhuudo iyo saliid ninka shabaabnimada geeyey Xasan Daahir Aweys uu ahaa, Masar ka soo qaaday. Aadan Xaashi Ceyr uu ahaa ninka ma arkaysa sidii mitum oo kale dadka laba gacan ugu tooganayay oo ma arkaysa baar ubax iyo carwo ciidko shabaabnimo. Marka Hawiye Shabaab way ku dhintaan ee kama baxaan. Haddii Shabaab la waayana Soomaaliya dowlad bay noqonaysaa. Haddii Shabaab la waayo, yacni Hawiye dowladnimo ayuu qaadanayaa, daaraha dowladda wuu banaynayaa, dulmiga wuu joojinayaa. Ilaan qabiil ahaan waa looga adag yahay. Qabiil ahaan waxaa ka adag Daarooda ka adag. Waa kaa Majeerteen oo laf ka mida Daarood uma tegi karaan. Dastuurkoodana waxaa ku taalla ilaa iyo Burtinle Galmudug, ilaan Galnusay ku shaqaysaa. Waayahay, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye hadday istaabtaan 6 saacadood isma haysanayaan. Saacada gudahooda Digil iyo Mirifle wuu kusoo burinayaa Hawiye. Way garanayaan, way yaqaanaan. Macnihii qofka weyn geeridiisa uu yaqaanaa, laakiin waxay ku dhaqrayaan macnihii macalinka lugeeyo meel maraayo shirqool koo macnihiis Lafta Gareen qarax u dhig, waafow dil, ma arkaysa macnihi luuqyadaasi laba cunug qarax u dhig, ma arka 10 askari xerada ma arkaysa miina ugu xir, kala dil. Waxaasay ku shaqaystaan. Ee Hawiye iyo Digil iyo Mirifle hadday isdagaalaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar gudaheeday xabadda soo gelaysaa. Wayna garanayaan Raxaweyn xarbi gashay adduunya ma xamanaysaa la yidhi. Marka way og yihiin walaalayaal. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa Villa Soomaaliya Damulqushaash xalaytoole lagama hurdin, bahasha way kululaatay. Aadan Madoobe si kastaa loo tugay, war waa uu diiday. Waxaan idinkaga tegaa marka heestii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash uu sameeyey, abwaanka ugu sarreeya Geeska Afrika, oo hadda soo baxday, Dhuunwalwaal. Marka Digil Miriflow, dhuunwalwaal keliya iska dhaafa, waad guulaysanaysaan. Dhuunwalwaal bal iska dhaafa, hawsha way socotaa. Siinka dheerna lugiina ku imaanaysaan, waa hubaa inaad ku filan tihiin isbaaraystayaasha haddii Ilaha yidhaahdo. Dhuunwalwaal.
Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowtaa. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadana Dhibaatoyaw koodhig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali gejo suugo dhaafiya. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali gejo suugo dhaafiya. Bushadhaawti ii dhabiibshay langhelaana ma jaro maylindhodhoore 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 yey maylindhodhoore. Bushadhaawti ii dhabiibshay langhelaana ma jaro maylindhodhoore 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 yey maylindhodhoore. Bushadhaawti ii dhabiibshay langhelaana ma jaro maylindhodhoore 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 yey maylindhodhoore.
Af aad taqaanaan haddii wax laydinkugu sheegi lahaana, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaan ka sarreeya aan jirin Geeska Afrika mayga, wuu idinla hadlay. Marka dhega daloola, maqalka dhegaysta, ficiltama, Rabbi ha idinka dhigo dadka dulmanow. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.